Ee shirka ku qabsatay hudheelkan Brid ee halkan isugu timi, ee ka soo baxday Hargeysa, ee Laasa ka timi, ee Berbere ka timi, ee Geeri ka timi, ee wada garanayo, ee rag iyo dumarba leh, ee haddiiriyaa hadeerta dhalinyarada soo eegay laba inan baan garan waayeyo. In halkan wuxuu ahaa, in halkan joogo wuxuu noqday yuftaa dhalay, waan garan waayo. Waxaan ku dhahaa adigu ayaa toos u yidhi inay yuftaa saama garto islaantii Faadima ii kuwa. Marka horta dad nin idin garanayaa ahay reer Faahiyana haddii aan taariikhdiisii ka soo sheekeeyo, anigu waxaan garaadsaday reer Faahiyo, reer Cadaawe jeebka u hayo, adhiga dulca diibsato, af caddeeye, Ilaahay u naxariistee Ibraahim Cabdilaahi Cilmi. Hadday Burco wax ka dhacaan iyo hadday Berbera wax ka dhacaan iyo hadday Galbeed wax ka dhacaanba, jeebkiisa ku gurmado u tago, ficilkuna maanta uu soo gaadhay. Markaa reer Faahiye reer sheegan buu ahaa. Reer maanta dee gole degaan baryo ma ahayn, mid baarlamana ma ahayn. Haddii aan u leexdo xaggii kale, taariikhdii aan soo maray jabadii ahaa ee SNM-ta faqashtii lala dagaalamayey, reer Cadaawade waynu saqanada 11 jirin, saddex jirin baa ka yaryar labareeg kuu galaa. Haddana wuxuu saddex reer ugu dhimashada badan leh. Anigu de waan garanaya, ciidiga sheekayn mayso. Markaay horta dee xaq baa u leedihiin ilaa 60kii, 64kii, 68kii anigaa dhasho mala qaar qoran daro waan caliyaraay. 68kii xitaa food khasaaray, dee taariikhdeeda waan hayaayo. Dee reer Faahiye cidun baa la dooranayey, kumay jirin. Intaaynu waddanka soo dharay waxaa la doortay sa afar goor baa la doorto, afarta dee nin lagu tashado oo soo saaray ma jirto. Maanta maadaama dhaqankii ku soo biiray oo suldaan ahaan ahay, oo marka Cadaawo weliba laga mida gaashaanbuur aan ahay, Berberaanu waxaan leeyahay haddii nin laga sharaxo wuxuu noqonayaa reer Faahiye. Taa aad iyo aad baa ugu hadasheeno. Dee xaqa Ilaahay waa la sheegay, hadda xaqa Ilaahay sheegi weydo dee waxba ma jiraan. Marka horta waxba odhanna Faahiye Faahiyaa ku celcelinay, xaq baaba u leeyahay. Taa waa ka gudbayaa. Waa taa reer Faahiye ka sheekeeyey. Waxaan u gudbayaa waxaynu haysto reer Cadaawaynu nahayoo doorashadii u dambaysa 21kii waynu gallay. Reer afar ba iska sharxay, reer laba iska sharxay, reeru way iswada sharxeen. Reer Faahiye, reer Looriye, reer Muxamed abaarnay in la dhacayaanu ku yidhi nacbadana waan iskaga oo weliba anigu ku idhi ayuumaan isharcin, waynu wada qaadanay. Horta reerna reer in ma dheera, reerna reer in ma dheera, ama ha badnaado ama ha yaraado, maqaalkiisu baa wax lagu yahay. Waxaan sheegayaa waynu tashano, hankiina waa sheegteenoo weliba ina Maxaa Cabdilaahi ku mahadsan, wuxuu reer Faahiye u talaasinayaa, laakiin u talaasin maayo reer Cadaawe. Adeer, sax baad ku tahay. Intaa waxaan ku dari lahaa oday ahaan, waa dhisantiin, Allah idin barakeeyo, maalkana Ilaahay idin barakeeyo, dhallinyarnimada iyo caqligana Allah idin barakeeyo. Bal reer Cadaawana kolle way jiraan hadda qaaraanka nin walba waa bixiyaa, way jiraan, laakiin maqalkii noo kalo iyo dhaqaalina nin samaystay, reera samaystay ma jiraan. Waan ogahay hadday jiraanna wax badan maaha.